Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Halkani waa warbaahinta Hareeraha Production. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa askariyad Mareykan oo u geeriyootay dhaawacay kasoo gaaray toogasho ka dhacday dalkaasi. Sarah Beckstrom oo 20 jira kana tirsanayd ciidanka ilaalada qaranka Mareykanka ayaa la xaqiijiyay inay u geeriyootay dhaawacyadii kasoo gaaray toogashadaasi oo dhowaan ka dhacday magaalada Washington DC, gaar ahaan meel ku dhow dhismaha Aqalka Cad ee looga aramiyo dalkaasi. Askari kale oo lagu magacaabo Andrew Wolfe oo 40 jir ah oo isna lagu dhaawacay toogashadaasi ayaa laga diyarinaya xaaladiisa iyadoo lagu daaweynayo isbitaal military. Hay'adda dambi baarista booliska Mareykanka FBI ayaa xaqiijisay in eedeysanihii toogashadaas geystay oo lagu magacaabo Raxmanullah Lakanwal oo u dhashay dalkaasi Afghanistan uu soo gaaray dhaawac halis ah, iyadoo ay haatan booliska ilaalo ka hayaan isbitaalka lagu daaweynayay. Baarayaasha ayaa sheegay in eedeysanahaasi uu ka soo jeedo dalka Afghanistan, gaar ahaana gobolka Khost, oo uu horey ula shaqeyn jiray militariga Mareykanka ku sugnaa dalkaasi. Raxmanullah Lakanwal waxaa lagu tuunsan yahay inuu Arbacadii lasoo dhaafay uu toogasho ku dhaawacay laba askari ka tirsan ilaalada qaranka Mareykanka. Saraakiishu waxay sheegeen inuu Raxmanullah Lakanwal kusoo galay dalka Mareykanka barnaamijka ay militariga Mareykanka kusoo daadgurayeen dadka nugul ee reer Afghanistan iyo kuwii kale ee la shaqeyn jiray askarta Mareykanka. Askarta Mareykanka iyo kuwa reer galbeedka ayaa waxay isaga soo holeen dalka Afghanistan sanadkii 2021-kii kadib markii ay dagaalamayaasha Daalibaan dib u qabsadeen talada dalkaasi. Madaxa hay-adda sirdoonka Mareykanka CIA John Ratcliffe waxa uu Khamiistiisna sheegay in Raxmanullah Lakanwal soo galay Mareykanka bishii Sebtembar ee sanadkii 2021-ka kadib markii la qiimeeyey shaqadii muhiimka ahayd ee uu kala soo shaqeeyey dowladda Mareykanka. Eedeysanaha waxaa la sheegay inuu yahay khabiir ku takhasusay howlaha dabagalka taleefanada ku shaqeysa satellite-ka ee GPS, isagoo la soo shaqeeyey hay'adda sirdoonka Mareykanka CIA-da ka hor inta uusan ku wareegin hay'adda ammaanka ee dowladda Afghanistan. Madaxweyne Donald Trump ayaa ka tacsaday geerida ku timid askariyadaasi, isagoo sheegay in ay geesiyad. Daawadayaal, waxaa intaas inooga dhan xubinteena kugu talagalnay. Ilaa kulanti dambe waxaan iskaga tegaynaa nabadgelyo. Halkani waa warbaahinta Hareeraha Production.